Waxaa la yidhi heestan maadaama Mursal iyo gabadhiisoo Khadra ah iyo Axmed Weli oo dee miisigii tumayey, saddexduba ay ka yimaadeen reer Jigjiga ay ahaayeen, fanaaniinta halka joogtay ahaayeen oo iminka halkan ay joogaan, ayaa looga dhigay. Mar alla markay heestii soo baxday ayaa buuqu cirka isku shareeray. Dabeetana habluhii way kolkiiba heestii kaadh cas bay dhiibeen. Habeen keliya kan 402 message aan ugu tegay emailkayga, 402 message oo 402da message ba hablaa. Shan fanaan baan heestaa u dhiibay, fanaan waliba no dad foorjada imika way necab yihiin.
Hay, watay waxaan galay jacayl galay gartay.
Fanaan waliba wuu i ixtiraamaa, wuu iga qaadaa, hoostu iska dhigaa ya.
Gartay.
Dabeetana waxaa dhacay Mursal ayaanu kulannay. Intaanaan Mursal kulmin baan beydka labaad ku daray heesta.
Dee warshadii heestu ka soo baxday ayaa caawana ag fadhido adiga ah. Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, kaa raystay kuma rabee, hay raafin ee heesta hay raadsan. Bal waxaan jeclahay Weersamo, weliba su-aalo kaloo heestaa la xidhiidhana waan ku weydiin doonaa, ee hase yeeshee bal heestu siday ku timi iyo ujeedadii adigu markii aad sameynaysay, adiga ah qofka ugu xogogaalsan heestaasaan bal jeclahay.
Horta hay raadsan waxaan sameeyey muxuu ahaye sanad iyo barh ka hor baan sameeyey iminka.
Haye.
Sidaa adigaba heestaasu dadweynahana ay muxuu ahaye buuqa ugu tahay ee cid waliba ay doonaysa inay muxuu ahaye heestaasi ogaato sababtii loo sameeyey iyo ujeedadii ka dambeysay, ayaana heestaas saa un dhib iigu tahay. Weli maan arag hees aan leeyahay oo heestaa igaga saameyn badan, yacni feedbacka ka soo noqday. Heesta haddaanan Ilaahay ka cabsanayn oonan jeclayn inaan been sheego, heestaa sheeko qurux badan baan u samayn lahaa. Laakiinse muxuu ahaayey ma jecli inaan bulsho weyn intaa leegaan been u sheego. Macno fara badanna dee iga soo geli maayo. Heestaasi muxuu ahaayey waan mala awaalay oo waxaan ku mala awaalay heestaa maalin maalmaha ka mid aan Raadiyo Hargeysaan joogay. Nimanu saaxiibanaho Sadiiq Maxamed Burmad la idhaa baan ugu tegay Raadiyo Hargeysa. Dabeetana gelin dambe ayaa muxuu ahaa aan halkaasi Sadiiq in cabaara aan la joogay. Wakti waxay noqotay 9-adii habeennimo ah. Markay 9-kii habeennimo noqotay saacaddu ayaan jeclaystay inaan iska soo lugeeyo Raadiyo Hargeysa iyo Xeraawur halkaan gelayay inta udhaxaysa. Waan soo lugeeyey, dabeetana heestaa igu soo dhacday. Dabeetana ruuxdayda iyo maanka laxankaan heesta dabeetana ku helay bilaa sabab.
Gartay.
Iyadoo aanay jirin sabab alla sababa heesta aan u sameeyey. Dabeetana inta qalcadda ugu horeysa heesta ayaan ilaa intaan guriga tegayey kusoo celcelinayo, dabeetana waan iska soo weheshaday, dariiqaan isaga soo maray. Markaan sidii dariiqaan isaga soo maray baan guriga markaan imi ayaan dabeeta heestii ka fikiray. Qalin baan dabeetana qaaday, ruuxdayda iyo maanka uma roonid waan qoray. Waxaan arkay inay heestu tahay hees ka duwan muxuu ahaaye heesihii aan samayn jiray, islamarkaana hees ka duwan badihii aan laga samayn jiray inta badan suugaanta Soomaalida.
Waan gartay.
Heestu waxay isugu jirtaa laba qaybood, ruuxdayda iyo maanka. Intaas waxa weeyaan muxuu ahaaye waa heestii caanaha caadiga loogu luli jiray, dhiishii buro ii baxdiya. Barigana waxaa laga dhahdaa dhiishii qaboy qoorya, galbeedka dhiishii buro ii bax baa laga dhahdaa. Laakiinse waxaan xagga dambe kaga daray un uma roonid, hay raafin, hay riiqin, rara awrta, intaa yaryar un baan ku darayba. Dabeet waxaan arkay inay heestu tahay badihii maansadee Soomaalidu taqaanay, godadkii laga samayn jiray maansada. Heestii caanaha oo in yaroo naqanoo lifaaqa uun le ay noqotay. Mana aha markii ugu horreysay, abwaano kale iga horreeyo saasoo kale uga sameeyey. Ta caanaha inay ka sameeyeen ma huba, laakiinse badaha kale sida muxuu ahaye heestii muxuu ahaye nafu jacaylsaanyado seeman saleeshoon hurdada seexan seeman seexan, intaasaa lagu dardaray. Dabeetana Waan sameeyey beydka horun baan sameeyey heesta. Ma jirta sabab alla sabab muxuu ahaayey dee waan heestan isaga soo maray bay ahayd, dariiqaan isaga soo maray maogta iska soo weheshaday.
Gartay. Hay. Haha.
Dabeetana beydka horaan sameeyey. Markaan beydka hore sameeyey baan gelikii dambe Raadiyo Hargeysa tegey.
Hay.
Ninkii Sadiiq baan is aragno, xalay heestan aan sameeyey baan ku iri, laxankana waan u sameeyey, laxankiibaa cajabiyey.
Hay. Hay. Hay.
War laxankaa qurux badan. Dabeetana laxankiibu la dhacay. Markaasaan ku nin naga daa badahayga annagu ma ekay inan baa la eriyay.
Haye, wax la eriyana shaqo kuma lihi baa tiri.
Haa, ma jecli wax la eriyo.
Haye. Haye.
Dabeetana waxaa dhacay inuu Sadiiqan ka furfuri kari waayo heestii, ilowba ilaa heestaa soo saar.
Haye. Haye.
Sanad iyo bar baan heestii sidii ku hayay.
Haye.
Malaha shan fanaan baan heestaa u dhiibay.
Hmm.
Fanaan waliba no dad foorjada imika way neceb yihiin.
Haha. Haye, wade waxaan kale jacayl kale gartay.
Malaha Fanaan waliba wuu i ixtiraamaa, wuu iga qaadaa, hoostu iska dhigaa.
Haha. Hmm.
Ya.
Gartay.
Dabeetana waxaa dhacay Mursal ayaanu kulannay.
Haye.
Intaanaan Mursal kulmin baan beydka labaad ku daray heesta.
Haye.
Markay sanad iyo waxaasaa ka soo wareegay baan beydka labaad ku daray heesta.
Hmm.
Sasabada riyaqiina iyo reenkadan, qosol iyo rakaad beena u raxlaynta, ilmo dhaban rushaynaysa sida roobka, nin rumaysta bay dumar rabaystaan.
Qosol iyo rakaad beena u raxlaynta. Haye.
Markaan beydka labaad ku daray Mursal baanu is aragnay, Mursal yare.
Mhm.
Dabeetana Mursal baa aanu isbaranay. Markaanu isbaranaan kuuri Mursalow, codkiisaan arkay. Dabeetana inuu Mursal cod fiican yahay.
Haye.
Waxaan ku uri hees muran badan dhalin doonta, adiguna aad aada ugu qarxi doonto ilaa xad ayaan kuu dhiibayaa.
Mhm. Mhm. Haye, gartay. Haye.
Dabeetana Axmed Weli baanu habeen habeenada ka mida u gurigiisa tagnay. Heestii baan Mursal sidii ugu dhiibay, dee laxankiina waanu hayey.
Mhm. Haye.
Axmed Welina wuu tumay, isla habeennimadiiba waa la tumay. Sidii bay heestii ku soo baxday. Heestii ha soo baxdee,
Mhm. Haha.
mar alla markay heestii soo baxday ayaa buuqu cirka isku shareeray.
Ha.
Dabeetana habluhii way kolkiiba heestii kaadh cas bay dhiibeen.
Haye.
Habeen keliya tan 402 message aan ugu tegay emailkayga, 402 message oo 402da message ba hablaa
Ha. Hmm. Hmm.
dhammaantood waxay ka siman yihiin shoobaro in heesta ay ka cabanayaan.
Ha. Hay. Mar baaba mudaharaad haweenku lagugu dhigi gaaray.
Haa.
Haye.
Waxaa intaasu dheeraa sababtii baan weli la ogaan dadku hees, sababtii aan heesta u sameeyey lama ogaan.
Mhm. Waan gartay.
Sababo fara badan oo qaarkood aad xasaasi u yihiin baa heesta ka soo noqday.
Mhm. Haye.
Hablo la garanayo ayay dadka qaar kolkiiba yidhaahdeen heblaayaa loo sameeyey iyo heblaayaa loo sameeyey.
Ha.
Suuqii Hargeysaad baa warkii galay. Dabeetana warkiiba isagoo socda aniga yimi.
Gartay.
Tiyo aanay jirin inan alla inan heestaasi haba yaraatee meel labada shaqo ka gale.
Sax. Waar.
Waa waxaasu aan mala awaalay.
De waana dhacdaa abwaanku waxbuu mala awaalaa oo intaa sawiro bixinaya.
Way dhacdaa. Haa, way dhacdaa. Dabeetana haddii aanay jirin xitaa cid anigu hayraadsan aan ku leeyahay, qaar baa dee hayraadsan isle ma ogtahay.
Mhm. Gartay.
Kolkaa lama odhan karo mar kasta adigu waxaad u xidhan tahay ood khafis yar ugu jirtaa inta adiga ku qusaysa uun.
Aad iyo aad. Mhm. Hmm.
Laakiinse qaar kalaa dee hayraadsan le, hablaa dee qaar inama kule hayraadsan, inama iyaguna habla kule hayraadsan.
Hay.
Waana wax nolosha ka jira oo noloshu dee smooth maaha oo maaha uun waan ku jecelahay, anaa kaa daranayo, waan kuu baktiyayaa, intan uun dee maba noqonaysa dee.
Mhm. Hay.
Kol kasta waxa jiraya dhinacyo kala duwan.
Dee laga yaaba inay rag badan daweysayba oo ay heestaasi markaa iyaguba ay ka heleen fursad.
Haa. Ta kale waxay heesta ku jirtay muxuu ahaayey oo raalliyaan helay rara awrta.
Ha. Hay.
Hablihii baan su'aal baan had iyo jeer weydiiyey, waxaan ku idhaa intaad tala eraya la dudayso, ta lagu faraxsan yahay miyaad iskala damaashaadi?
Mhm. Hay. Hay.
Maxaa adiga ku dawqiyeyba?
Waaba intaasi taasi adiga noqota.
Haa, ta raalliyada ah dee iskala damaashaad.
Haye.
Horta waxaan ka sheegi lahaa oon caddayn lahaa heestani inaanay haba yaraatee gabadh alla gabadh Soomaaliyeed iyo tu Carabiyad iyo tu Ingiriis iyo tu noocay doontaba ahaatee inan ku jirta oo sheekadaas qusaysa haba yaraatee ma jirto.
Mhm. Mhm. Ha ha. Ha ha. Waa tahay. Mhm.
Waxa kaloo heestan jirtay in imika kililka shanaad iyagaa loo qaaday heestan, sida dee xaggaa laga aaminsan yahay kililka
Ha. Ha ha. Oo de dadkii baa odhanaya oo u fasiranaya.
in loo fasiray iyo in sidan loogu dhigay ma kala garanayo, waayo anigu weligay kililka maan tegin.
Haye. Ha. Haye.
Waxaa la yidhi heestan maadaama Mursal iyo gabadhiisoo Khadra ah iyo Axmed Weli oo dee miisigii tumayey, saddexduba ay ka yimaadeen reer Jigjiga ay ahaayeen, fanaaniinta halkaa joogtay ay ahaayeen, oo Oo iminka halkan ay joogaan ayaa looga dhigay in muxuu ahaayey meeshii ay ka tegeen ay caayayaan, iyadoo aanay jirin de sababa la sabab ay ku caayayaanba.
Ha ha. Haye. Ha ha. Ha. Haye. Haa.
Dabeetana Weersamay uga warrameen sheekada. Weersamana dabeetana wuxuu ku yidhi, oo miyaad hay raadsanba tidhaahdaan iminka kililka ilaa anigii baaba anti ka galayba.
Hay.
Taasuna iyaduna ma jirto oo sanad iyo bar ka hor intaan Mursal aanan isbaranba oonaan isaqoon, iyada Khadradda waanu isnaqaano oo isku galaas baanu ahayn markaynu intermediate-ka dhigan jirnay, isku fasal baanu ahayn.
Mhm. Gartay. Mm.
Laakiinse Mursal iyo Axmed Welis maanaan aqoon markii aanu dee heestaan sameeyey midkoodna. Kolkaa iyagana waxaan ka baraxayaa inaanay heestaasu dee qolada kililku hadday saa u qaadatay aanay heestaas meel laba aanay iyaga ka qusayn.
Waan gartay. Mhm. Haha.
Laakiinse dee hadduu qof war xumatashiili saa ugu dhigay, muxuu ahaaye, taasu ma jirtaan leeyaho, aniga dee imika caddaynaya.
Haha. Laakiin iyaga qudhooda ma la odhan karaaba warkan ah xataa in sidaa loogu dhigay qudhiisu dadku waxbay sawiran karaan in warkaa xataa ay been ka sheegayaanoo aanay dee jirin in la odhan karo sidaasaa la yidhi?
Walaalo, way jirtaa horta sababtu, way jirtaayoo iminka kililka haddee Jigjiga qofka jooga dee dadku waa soo wada xidhanaya, Soomaalidu kolley ma kala xidhnaa, wadamo kala duwan bay Soomaalidu kala joogtahay.
Haye. Haha. Waan gartay. Haha.
Laakiinse dee dadku waa gacal iyo walaalo, waa intaa waa la isku socdaa.
Aw dee intaa waa run, waa laisu soconaya.
Halkaa muxuu ahaayey waxa halkaa ka jira iyo waxa Hargeysa ka jira waa la iswada ogyahay, ma ogtahay?
Haha. Gartay.
Dabeetana way u jiraayo dadka warka saasiyo waa la geliyey, halkaasuna way jirtaa, laakiinse warkaas isaguna ma jiro oo
Haa. Oo dee waa waxaan horta had iyo jeer waxaa laga aamini karaa abwaanka, marka laga yimaado xataa fanaanka, abwaanka qofka keliya ee markuu midho sameeyo dee in laga rumaysto ay tahay waa qofka sameeyey, waayo isagiibay dee waxani ka soo baxeen.
Haa, waa run.
Marka dee taa u dambaysoon baa la qaadanaya ee ah qisadaad u samaysay.
Ha ha ha.
Waxa iyadu jirta heestaa qudheedu intaynaan dhaafin jawaabo badan ayaa loo soo sameeyey.
Mm. Mm.
YouTube-ka markaad gasho, website-yada aad eegto, la leeyahay waa heestii loogu jawaabay Hay Raadsan, waa heestii loogu jawaabay Hay Raadsan.
Ha. Horta muxuu ahaayey hees kalaa la yidhi Hay Raadsan laftigeeda la yidhi waxay jawaab u tahay hees ay qaado fanaanada Soomaaliyeed Xaawakiin la yidhaah, oo heesa la yidhaah Hayga Roorin.
Kuwa qudhooda seed u aragtaa? Haye. Haha. Haye.
Heesaan jecelahay.
Hayga roori. Haha. Haye.
Anu labada taasaan jecelahayba.
Gartay, oo dee erigeedaan isku fiicnayn in wax la eriyo adigu.
Muxuu ahaa
Haye.
muxuu ahaayey Hayga Roorin waxa iigu horreysay markii ugu horreysay inuu YouTube-ka arkay ayaan ku arkay jawaabtii Xaawakiin Hay Raadsantiyo lagu qoray.
Mhm. Ha. Haye.
Markaasaan isweydiiyoon idhi, war adigu cidba umaad jawaabayne, talow maxaa looga jeedaa?
Haye. Haye.
Dabeetana horta kolkiiba level baa la sameeyey, waxaa lagu leebel gareeyey Hayga Roorin iyo Hay Raadsan, maadaama ay isku xaraf raac yihiin inay labada heesood ay isku jawaab yihiin.
Mm. Dad baa waxaan ka shaqeeya had iyo jeer. Haye.
Kolkaa waxaa kaloon ku darayaa iyadana intii hore heesta Xaawakiinna jawaabu ma aha, oo waxaaba iigu horreysay heesta Xaawakiin markaasaas YouTube-ka loo soo geliyey.
Gartay. Ha. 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 Markii dee dadku isku soo qaadeen ee ay labadoodii isku geeyeen.
Haa, waxa isoo gaadhay oo ama email laygu soo diray ama wallka Facebook oo kale la ii soo dhigay ilaa lix jawaabood oo heestaasiya.
Gartay. Ha. Ha.
Heesta ugu midhaha quruxda badan leh waa ta ugu cayda badan lahayd.
Ha. Gartay.
Tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaayey, raganimada iyo raaxo kuma roonid, rubac qaade iska ruuge macay noocaasiyo heesta.
Bisinkeeyasi. Subxaanaka yaa cadiim.
Markaad dhinac ka eegto baddii heestaydu ku dhisnayd bay ku dhisan tahay, qof weliba aada aftahan waabaa sameeyey, laakiinse muxuu ahaaye in ay ku yar jirtaad iyada moodaa.
Haye. Waan gartay. Haye. Haa.
Waxaa Hayriiqintu kaloo la yidhaha baan habeen dhowe ayaan habeen hore arkayay iyadana oo gabadh qaadaysaba, iyada waa la qaaday Hayriiqin, oo iyaduna ay leedahay maxay waan ku soo raadsaday, qof qofkuu rabuu raadiyaa, kolkaa Hayriiqin waa jawaabtii Hayraadsan baa iyadana la yidhi.
Gartay. Haye. Hmm.
Jawaabo kale oo iyaguna qoraalana waan arkay, ma ogtahay?
Haye. Haye.
Muxuu ahaa, ma aha wixii uu horreeyeen sameeyey jawaabo laga sameeyey, laakiinse waa heestii u horreysay ee jawaabo laga sameeyey ee buuq fara badan dhalisay ee dad aan ku jirin lagu sheegay.
Mhm.
Kolkaa horta heestu waa mala awaal.
Gartay.
Ninkii la odhan jiray Albert Einstein ee scientistka ahaa, physicist ahaa, ayaa wuxuu yihi imagination is power than the knowledge. Imagination, yacni mala awaalku wuu ka awood badan yahay aqoonta caadiga ah.
Si fiican u gartay. Haa.
Waayo wuxuu yidhi wuxuu kaga awood badan yahay aqoontu waa limited, way xadidanta.
Mhm.
Wamaa uutiitum alcilma ilaa qaliilan. De aqoonta inta laydin siiyey way kooban tahay, dee Ilaahay buu ina siiyey.
Laakiin malaawal. Mhm.
Laakiinse mala awaalkaaga waxaad sawiran kartaa duni kale, yacni duni kaloo aanad joogin ayaad sawiran kartaa.
Mhm. Gartay.
Dabeetana qofka bini aadamkii imaginationku waxaynu looda kaga duwanahay, moogtahay, ama geela ama dan waxaan Bini aadanka aan ahayn. Kolka qofku dee waxbuu imaajin garayn karaayo, waxbuu malaawaali karaa, laakiinse ma jirto sabab alla sabab heesta loo qaatay inan loo qaadayna. Anu hablahan baraxaya horta iminka tayga koowaad waxa weeyaan inaan hablaha baraxa, hablaha heesta lagu leebal garaynayo ee laleeyahay hay raadsan, heblaayuu sameeyey, heblaayada kaluu sameeyey. Hablahaasa horta ugu muhiimsan oo baraxaya. Sidoo kale waxaan baraxayaa nimanka fanaaniinta. Fanaanku dee cidna maaha, Baydhabuu tegayaa, Boosaasuu tegayaa.
Cidna maaha, waa run isagu.
Sidaasoo kale suugaantuna maaha, muxuu haye, wax meel ku oodan maaha. Kolkaa maba jirto sabab uu caayo meel kale u caayo Soomaaliya degto, waayo dadka heesihiisa dhegeysta ee annaga gabaygeega iyo heestayadaba dhegeystuun bay ka mid yihiin dadkan kalena, ma ogtahay?
Aad.